Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan shir deg deg ah oo wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ay kaga arrinsanayaan xaaladda gobolka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinaya shirkan ayaa madaxda dalalka IGAD hordhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida wadamada ku midaysan IGAD, deris wanaagga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika, iyadoo war-saxaafadeedkana lagu xusay in Madaxweyne Farmaajo uu kulan duceedyo la qaadan doono madaxda dowladaha xubnaha ka ah IGAD si loo xoojiyo doorka Soomaaliya ay ka qaadanayso qorshayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaasi oo ku dhisan baa lagu yidhi wax wadaqabsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Safarkani uu Madaxweyne Farmaajo ugu baxay dalka Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Danjire Yuusuf Garaad Cumar Axmed, iyadoo safarkanina uu ku soo beegmayo xilligii dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jartay dalka Kenya. Sidoo kale xukuumadda federaalka Itoobiya ay guulo ka sheegatay dagaalkii gobolka Tigrey, Soomaaliyana ay ka taagan yihiin khilaafyo la xidhiidha dhanka doorashada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.